Bismillahi raxmaan raxiim. Marka aan dareenkayga cabiro, kooxda Banaadir koox waxay ahayd aad u farsamo badan, hab ciyaareedkeedana uu fiican yahay, isku xirnaanta kooxdana ay fiican tahay. Waxaa moodaa qaab ciyaareedka inaan aad isaga dhoweyn oo ciyaar aad isugu qaab eg oo maarata aad dhulka uga socota ahayd. Qaybtii hore macnaha waxaa moodaa inaan waxoogaa ka firfircoonayn. Qaybtii dambe macnaha maadaama ay yihiin dad Serie A dheela, hadda tababar ku jiro, annaga safar dheeran ku imaanay, hawadii oo hawo kulul ah, waxaan leeyahay in fact way ka faa'iidaysteen meeshii aan ka jilcanayn oo ah jirkii iyo dabacsanaantii, si macnaha culays badanayna saareen. Laakiin ciyaar fiican ay ahayd, qofkii fiirsanaya uu maarata ku raaxaystay. Ase macallin ahaan waxaan dareemayaa wax badan oo macnaha horumar ah oo kooxaha dalka Banaadir waxaan ka arkaa wax badan oo horumar ah hab ciyaareedkooda. Waxaa moodaa inay la jaan qaadi karto hab ciyaareedka hadda adduunka ka jiro.
Waa tahay maclumu, kulanka ugu dambeeya waxaad la ciyaari doontaan oo xilli habeen hadda la qorsheynayo, maamulka gobolka Banaadir uu qorsheynayo inaad xulka Banaadir oo loo diyaar gareynayo ka qaybgalka tartanka maamulada ee magaalada Kismaayo ka dhici doona. Waa marka sideed u aragtaa xilli habeen, iyadoo hadda waqti kuleel aad sheegtay, xilli habeenna kulankaasina uu noqon doono mid aad ciyaari doontaan?
In fact waxaa laga yaabaa inaan waxoogaa ka roonaano. Waa dareemi kartaa koox safar dheer soo gashay, maalin dhaafna ciyaar ciyaaraysa, jirka macnaha wuxuu u baahan yahay inuu soo kabsado. Wiigii sidiisaba jirka biniaadamka waxaa loogu talagala hal ciyaar inuu ciyaaro oo ah game ah, inta kale inay training noqoto. Habeenkii way nooga roon tahay maalintii. Banaadir, gobolka Banaadir mar walba waxa waaye waa macnaha markii ciyaaraha gobollada la dhaho, gobolka Banaadir waxay haystaan oo lagu yaqaanay ciyaartooy tayo leh oo mar walba ay la shir tagaan. Sanadkan nasiib wanaag waxay qabteen ciyaarihii degmooyinkii, ciyaarihii waxaa la qabtay Serie B-da. Taas macnaha waxay ka heleen ciyaartooy badan oo yaryar oo matali karta. Waxaan rajaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inaan wax badan la qaybsanno, ciyaar qurux badan. Natiijada waa iska meesheedii. Waxaan u imaanay inaan walaalaheen dhex galno, inaan la qaybsanno farxadda, inaan macnaha maaragtay dadka naga maqan oo dhan aan tusno in magaalada Muqdisho la imaado, lala ciyaaro kooxaheenna, laisdhex galo. Sportiska waa waxa keliya ee bedela shacabka, waa waxa keliya oo dadka isu keena. Ma ahan kan dheelaya keliya, kan daawanaya, kan guriga ku fiirsanaya, intaba macnaha waxay ka midaysan yihiin. Macnaha sportiska waa waxa isu keena bulshada, qabiilka iyo waxyaabaha xunna ka fogeeya.